Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Nin bukaan ah ayaa waxa uu booqday dhakhtar. Dhakhtarkiina sidii caadada u ahayd waxa uu sameeyey baaritaano kala duwan. Jawaabtii baaritaanada kasoo baxday waxa ay noqotay in aanay jirin wax xanuun ah oo ka muuqda baaritaanka bukaanka lagu sameeyey. Laakiin dhakhtarkii waxa uu ugu warceliyey in uu jiro xanuun yar oo nafsiyan ah, lana doonayo inuu naftiisa nasiiyo kana farxiyo. Kadib dhakhtarkii waxa uu bukaankii ku talageliyey inuu magaalada joogo nin majaajilaysta ah oo caan ah, haddii uu la kulmana culayska nafsiyadeed ee haysta uu ka degayo. Kadibna ninkii bukaanka ahaa dhakhtarkii waxa uu ku eegay laba indhood oo ay quusi ka muuqato, ilmaduna ka susumayso. Waxaana ugu warceliyey, "Mudane, majaajilaystuhu waa aniga." Ogow saaxiib, dadka qaar waa sida ninkaa majaajilaystaha oo kale. Intay dhibkooda ama dhibaabahooda xagga dambe ka tuuraan ayay dadka soo dhex galaan iyagoo noloshooda caadiga ah wata. Dadkuna waxay u malaynayaan in ay ku nool yihiin nolol bilaa problem ah oo bilaa dhib ah, maadaama uu ninkani nolol qurux badan ku nool yahay ama qof caan ah uu yahay. Waxaa soo batay dad badan oo baraha bulshada kugula wadaagaya muuqaallo ay safar ku jiraan, gaari qurux badan ay wataan, nolol qaaliya ay ku nool yihiin, shaqo wanaagsan ay haystaan. Laakiin saaxiib ogow, ma ogid qofkaasi isla waqtigaas aad muuqaalkaa daawanaysay ama markii uu duubay muuqaalkaas wixii ka dambeeyey noloshiisu si isku beddeshay ama waxa uu ku nool yahay. Laga yaabaa qofkaasi safarka uu galay, lacagta uu ka galay inuu deyn ku ahaa, farxaddan uu abuurayo in uu adiga ku muujinayo ay tahay mid aan dhaafsanayn isla intaa muuqaalka uu duubayo, uu nolol fake ah ku nool yahay. Noloshaada qof bini aadana ha barbar dhigin. Ogow, qof walbaaba dhib buu la nool yahay, laakiin ogsoonow inaad dhibkaaga oo keliya aad xal u raadiso. Saynu ogsoonahay, dhakhtarku bukaanada hal daawo kuma wada daweeyo. Adiguna ha uga shidaal qaadan qof bini aadan ah dhibkiisa xalka uu ku xalliyey inaad adna kaaga ku xalliso, laakiin u raadso xal dhibkaaga ku munaasab ah oo aad ku xallin karto dhibkaaga. Salaamu calaykum saaxiibayaal. Salaamu calaykum saaxiibayaal. Nin bukaan ah ayaa waxa uu booqday dhakhtar. Dhakhtarkiina sidii caadada u ahayd waxa uu sameeyey baaritaano kala duwan. Jawaabtii baaritaanada kasoo baxday waxa ay noqotay in aanay jirin wax xanuun ah oo ka muuqda baaritaanka bukaanka lagu sameeyey. Laakiin dhakhtarkii waxa uu ugu warceliyey in uu jiro xanuun yar oo nafsiyan ah, lana doonayo inuu naftiisa nasiiyo kana farxiyo. Kadib dhakhtarkii waxa uu bukaankii ku talageliyey inuu magaalada joogo nin majaajilaysta ah oo caan ah, haddii uu la kulmana culayska nafsiyadeed ee haysta uu ka degayo. Kadibna ninkii bukaanka ahaa dhakhtarkii waxa uu ku eegay